Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in saraakiil ajaaniib ah lagu dilay galbeedka Kismaayo kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dhammaadka sanadkan la qabanayo doorashooyinka maamul goboleedyada dalka ka jira. Golaha wakiilada Somaliland oo maanta kulan aan caadi ahayn xasaanada kaga qaadaya xildhibaan Maxamed Abiib. Booliiska Soomaaliya oo sheegay inay xireen nin isku ekeysiyey dumarka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Ruushka oo duqeyn cusub ka geystay magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine, iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo difaacay dagaalka dowladdiisa ay ka wado magaalada Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegantahay 25-ka bisha toddobaad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaaray waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Farxaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in saraakiil ajaanib ah oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab lagu dilay galbeedka magaalada Kismaayo kadib dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay. Warsoo saareen Isaaka Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, oo maalintii shalay tagay magaalada ama deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxauu halkaasi kula hadlay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland oo halkaasi ku sugan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose lagu dilay saraakiil ajaaniiba iyo sidoo kale saraakiil sarsare ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa. Wuxuuna sheegay in dagaalkaasi uu ahaa dagaalkii ugu cusla ee Al-Shabaab soo wajaha tan iyo markii dagaalada ay bilaabeen. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in dhammaan la dalacsiin doono askartii ka qayb qaadatay dagaalka magaalada Buulo Xaaji ka dhacay oo jabka xooggan loogu geystay maleeshiyaadka Al-Shabaab, isagoona sheegay in lasii laba jibaari doono dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Waxaad xaqiijiseen oo xaqiiqo dhabaa noqotay dagaalka aad gasheen iyo saaad ugu hilbadirateen iyo saaad nimankaas qaadasho waa uga dhigteen. Waa mid Soomaali oo dhan idinku soo hambalyanayso, oo fariinta aan idiin wado ay tahay mid qof kastoo mas-uul oo Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo uu ku xiga ra-iisul wasaaruhu, oo guddoonka labada aqal ay ku jiraan, oo xildhibaanada iyo golaha wasiirada ay ku jiraan, heer state iyo heer federaalba, oo madaxda dowladaha xubnaha ka kulligood ay ku jiraan, ay soo fareen inaan idinka hambaliyayo arrinta aad samayseen. Waxa gaadhayay ee dhibaato ee maanta Shabaabka ku dhacdayna ay tahay mid qof kasta oo Soomaali maanta uu ku farxayo. Aana rajaynaya ciidankoo dhanna idinku dayan doonaan. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd khadkaan idinku jiray dagaalka maalinta saraakiisha waxyaalaha qaarkood ka wada hadli doona. Qorshaha dagaalka hadda xeeradaan see u dhisan tahay waan aragnay. Waxaa loo socdaa waa qarax la soo geliy. Ilaahay janno uga baryayo, laa shaka inuu jannada gelaye. Wiilkii qoriga sabankaa haysta ee intuu meeshaa u istaagay ku gubay gaadhiga, kii miidoo isaga god buu kaga dhacay. Harboolana waxay u ogolaatay inuu xerada riddeeda ku qarxo, laakiin miidoo godkii markii godkan ku gubnay oo lagu qarxiyey. Kanna wiil baa ku shahiidayoo intuu meeshaa kaga hortegey isagoo qorisadana ku dhuf. Waa rucbi iyo cabsiis. Maanta qoriga gaariga saddexdaa god ka soo horrayso intee lag buu damage ku geysan karaa, kusoo gaari karaa haddaa adigu sugnaato. Waxaa wiilasha soo hadlaya ka mid aha kuwa leh: "Adeer, annagu waxbadoo maanan ridina, wayna soo gaari laaday." Waxba ha tamaniin, qof walba meeshii xilligeeday ku leedahay, laakiin marka laguu baahdo unbaad dhufayskaaga kusoo socon kartaaye. War xaggaasay ku socotaay, culayska aan ka qaado aan soo orda maya. Waxaan rabaa oon idinku imid inaan idiin mahadceliyo. Waxaan idinku imid inaan imaado. Guusha waa la hadhiyaa, maasha guusha waa la hadhiyaa, lama sii daayo. Hadda waan guulaysanay, soo maa? Ma u malaynaysaa in iyagu saas maydkoodii wadnaa ee faraha badnaa ee Soomaaliya ajnabiga lahaa iyo dhaawacoodii meelay geystaan ay waayeen, si aynaan u diyaargarooban hadda u diyaargarooban oo sidii ka xoog badan? Sababtoo hadda qofku markuu utun qabo ee argudasho u socdo iyo markuu caadi yahay isku mid ah. Hadda utun bay qabaan, soo maaha? Argudashay u socdaan. Taasaa u baahan marka inaan libintii hadhino oo wixii shalay aan ku jirin aan laban laabno.
Dhowaan deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isku garab ah iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaalkaasi jab xoogan uu kasoo gaaray Al-Shabaab.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan aan caadi ahayn waxaa la filayaa in ay yeeshaan, ka oo ay doonayaan in ay xasaanada ay kaga qaadaan xildhibaan Maxamed Abiib. Qoraal kooban oo maalmo ka hor kasoo baxay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa lagu shaaciyey in maanta oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 25 Julaay ay qorsheynayaan fadhi aan caadi ahayn ay isugu yimaadaan, kaa oo la doonayo inay xasaanada ay kaga qaadaan xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo doorto gobolka Awdal. Xasaanada laga qaadayo xildhibaankan ayaa lagu sheegay in ay saldhig ay u tahay kadib markii maamulka Somaliland uu ku eedeeyey iska horkeenida beelaha wadadega iyo in madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi uu yahay qaa'in doonaya boobka hantida Somaliland iyo muddo kororsiga maamulkiisa. Sidoo kale xildhibaanka ayaa lagu eedeeyey in uu diiday kana soo horjeestay heshiiskii badda ee sharci darada ku dhisnaa oo ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Arrimahan oo isbiirsaday ayaa gudoomiyaha golaha wakiilada waxa uu sheegay in xasaanada looga qaadayo xildhibaan Maxamed Abiib fadhiga soo socda oo ay maanta ay qorsheynayaan in ay yeeshaan golaha wakiilada ee Somaliland. Arrintan maanta haddii ay sameeyaan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa suurtagal ah in banaanbaxyo waaweyn in ay ka dhacaan deegaanada Somaliland, kaasi oo looga soo horjeedo xasaanad ka qaadista Maxamed Abiib iyo in laga soo horjeedo maamulka Somaliland. Maxamed Abiib oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Boorama ayaa waxa uu sheegay in haddii xasaanada laga qaado ay Awdal ay ka go'i doonto Somaliland inteedii kale, ayna sameysanayaan dadka Awdal maamul u gaar ah oo hoostegi doona dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaadka sanadkan la qaban doono doorashooyinka maamul goboleedyada dalka ka jira sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Shabeelle. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay doorashooyinka dalka ayaa waxa uu sheegay in dhowaan uu dalka aadayo doorashooyinka. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in dabeeqada sanadkan maamul goboleedyada dalka ka jira ay galayaan doorashooyinka, islamarkaana dhammaan dalka uu aadayo doorashooyin, isagoona sheegay in markaasi golaha wasiirada la horgeeyey dhisidda golaha guddiga doorashooyinka. Wasiir Fiqi ayaa sheegay sidoo kale in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ay ku dadaaleyso sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah.
Wiigan sharcigii doorashooyinka iyo sharcigii xisbiyada iyaguna completely waa la dhameeyey, horey baa la rabaa inay u sii socdaan. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda ama sanadkan aakhirkiisa dowladihii hoose iyo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexeba inay doorashooyinkaas dadku ay u siman yihiin, equal u yihiin, qof walbaaba codkiisa aan la matalayn bulsho dhan oo 100,000 ayaa la leeyahay 100 qofood baa matalaysa oo qaab lagu soo xulay oo transparentyna aysan jirinoo dhabarka taabasho ah, ama dadka madaxda dowlad goboleedyada jooga ama madaxda federaalka jooga ay leeyihiin adaa fiican oo ii codayn doonee oo hebeloo aan wato u codayn doonee ii gal meesha. Taas inta laga baxo in codka lagu rido ayaa halkaasaa loo socdaa. Runtii dalka marka progresskaas amnigana dee waxaa la xoreeyey 400 kilomitir ka dheer. Daraad baad arkayseen kooxihii khawaarijta oo inta soo weeraray ciidamadii Jubbaland ku sugnaa, sida loo galay waa aragteen. Ma ku faraxsanin, Soomaali bay u badan yihiin, laakiin ayagaa joogsan waayey, ayagaa la dhihi waa ayagaa diiday inay iskuullada tagaan, ayagaa diiday dhulkaas barwaaqada beerahooda inay fashaan, ayagaa diiday hadday intaas samayn waaye inay nabad iskaga joogaan oo ku noolaadaan, ayagaa soo weeraray ciidanka goobihii uu ku sugnaa. Waad arkayseen sida loo galay, hubkoodii looga dhigay, meydkoodiina meesha loo daadiyey.
Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli xubnaha mucaaradka dowladda Soomaaliya ay markaasi sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hortaagan yahay qabashada doorashooyinka maamul goboleedyada dalka.
Ciidanka booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga degmada Xamarweyne, ayaa soo xiray eedeysane Axmed Suudi Macodeyo oo 30 jir ah. Ninkan ayaa ku eedeysan in uu ku kacay falal lidi ku ah dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, sidoo kalena dooriyey jirkiisa.
Waxaa ku socota baarista booliska, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Ninkan oo lagu soo sawiray loogada booliska ayaa xirnaa diraca dumarku ay xirtaan, waxaana u daysnayd timaha, waxaana uu u dabtay sidii dumarka. Sidoo kale Axmed Suudi Macuudiyo waxaa laga dheehan karaa astaamaha ku ay amaba ay kusoo eedeeyeen booliska. Markii la eego muuqaalkiisa, lama yaqaano sababta ku kaliftay in uu xirto diraca dumarka ay xirtaan oo lagu soo sawiray. Booliska Soomaaliya ayaa wada la dagaalan xoogan oo ku saabsan dhaqan dooriska iyo dadka wada, waxaana xabsiga la dhigay dad badan oo eedeysanayaal ah bilihii lasoo dhaafay. Sidoo kale dadka la xiray maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay waxaa ku jira dhammaan dhalinyaradii amaba qaar ka mid ah dhalinyaradii Muqdisho ee baraha bulshada iyagu ku baahin jirtay dhaqamada aysan jeclaysan dadka muslimka ee Soomaaliyeeda. Maxkamadda gobolka Banaadirna waxaa ka furan dacwadda dhalinyaradii lasoo xiray, waxaana maalmaha soo socda lasoo gabagabeynayaa dacwadda qaar ka mid ah dadka xiran oo u badan gabdho caan ka ahaa barta TikToka. Warka subax waxa uu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminka waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo wararka caalamka. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu difaacay dagaalka dowladiisu ay ka wado magaalada Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu khudbadda uu ka horjeediyey Koongareeska Mareykanka waxa uu si adaga u difaacay dagaalka ay dowladiisu ay ka wado magaalada Gaza, isaga oo wacda ku maray inuu sii wadi doono dagaalka ka dhanka kooxda Xamaasa. Intii uu hadlayay, "Guul kama dambeys ah ayaan keeni doonaa," ayuu yidhi, islamarkaana waxaan kusoo guryo celin doonaa ciidamadeeni iyaga oo gacanta kusoo dhigay ama lasoo wareegay lahaystayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaas ee Gaza lagu haysto. Xamaas waxa uu ku eedeeyey sii socoshada dagaalka 10 bil jirsaday ee Israel ay ka wada Gaza. Waxa uu weeraray dowladda Iiraan oo uu ku eedeeyey in ay maalgeliso Xamaas, ururka Xisbullah ee dalka Lebnaan iyo Xuutiyiinta waddanka Yemen. Ugu dambeyntiina dowladda Ruushka ayaa waxa ay madaafiic mar kale ay la dhacday magaalada labaad ee ugu weyn ee dalka Ukraine ee Kharkiv. Saraakiisha Ukraine waxa ay sheegeen in weeraro isxigxigay oo ay ciidamada Ruushka ay ku bartilmaameysadeen magaalada Kharkiv ee waqooyi bari ee Ukraine lagu dilay ugu yaraan saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen lix kale. Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn ee Ukraine ayaa ka mid ah meelaha ay sida joogtada ay duqeymaha cirka ay la eeganayaan ciidamada Ruushka tan iyo markii uu bilowday dagaalka uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku qaaday Ukraine bishii February ee sanadkii 2022. Warkiisu waxauu idinkaga imaanaya Radio Kulmi saaka waanageynta.